Yahay macnaha shaqaale, waxa uu ku sheegay inuu yahay agaasime. War adiga bal taariikhdaada inta dib u baarto, wixii aad ku hadlaysay xilligaad Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad kursiga ku haysatay, waxaad ku hadlaysay bal dib u xasuusa, Cabdiraxmaanow, dib u xasuuso oo dib bal adigu isu xisaabi. Oo waxaan kuu sheegaa aniga Dacar Nabad iyo Nolol, taariikhda haddii uu jiro qof Soomaaliya oo ku gafay political languageka ama si qaldan u isticmaalay, kow adiga. Qof Soomaaliya oo diinta Islaamka ku gafay la'annahu kursi raadisna waa adiga. Labadaaba adaa ka hayna maanta. Marka inaad la yaabto Siciid Cabdulaahi Balballaadh oo adigu aad shalay dabada ka soo qodxaynaysay oo aad Garawa u sii ordaysay oo aad horiya gadaal ugu socotay oo aad geedjiif u ahayd, inaad maanta annaga noo sheegto luqad adag buu kula hadlay ra'iisul wasaaraha, anigu dee midaan maanta kaa dhegaysaayo horta maaha. Qofta kaa dhegaysataana waa xayawaan, waa hee xayawaan, waa qof aan waxbad xasuusan, waa qof aan shalay waxay cuntay aan aqoon, waa qof aan aqoon meeshay saxaradeeda dhigayso. Qofta kaa dhegaysaysa, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, kursiga xildhibaannimadaad maanta ku fadhido iyo xilka aad dowladda federaalka ka hayso maxaad ku heshay? Waxaad ku heshay ii sheeg. Xumaan iyo cay iyo dhibaatayn iyo silic dil iyo silicsanaan iyo jilbe dhulka lagugu xoqo iyo meyd aad dhabarka ku soo qaadato, lafa aad soo qaadato ayaad ku heshay. Waa markaa horta isu sheegnay mugta oo aan xaqiiqada ka hadalno. Maanta sumcadda aad kursiga ku fadhido ma aha sumcad aad leedahay iyo sharaf iyo karaamo aad leedahay ma aha. Waxaad ku fadhidaa tuuganimo, khiyaano, cay, aflagaadayn, qarandumisnimo, sharaf xumo. In maxkamad lagu soo saaraabay ahayd, in maxkamad lagu soo taago ayay ahayde. In xil lagugu abaalmariyo horta may ahayn, in xildhibaan lagaa dhigo oo xildhibaannimo lagugu abaalmariyana may ahayn. Ee waxaa keentay qabyaalad baa keentay, waxaa keentay liidasho dowladnimo Soomaaliyeed, waxaa keentay anaa reer hebela ayaa keentay, waxaa keentay musuq maasuq. Inaad adigu weli ummadda Soomaaliyeed soo hortaagnaato oo intaad meediya soo istaagto aad ka hadasho Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu yidhi. War Siciid Cabdulaahi Deni soo idinka ma aha nimankii crisis gareeyey? Idinka soo ma aha nimankii lahaa hubka noo soo go? Nimankii lahaa soo ma aha international airport Muqdisho hub kala soo deg? Nimankii lahaa soo ma aha Villa Soomaaliya iyo magaalada ha tegine konteenarada ku xaro oo waxaa tilaada Muqdisho nabad kama jirto? Soo nimankii lahaa soo idinka maaha? Inaad maanta wax allaale iyo wuxuu idin yidhaahdo aad dhabarka u dhigataan waad ku khasbantihiin. In maanta luqadda adag ama sida uu Siciid idinla hadlo aad u dalqaadataan waad ku khasbantihiin. Sababtoo ah waxaa la yidhi oo Soomaalidu tiraahdaa, laga beray laga badiyey, laga beray ayaa laga badiyey. Halkaa markaan uga baxo laxdaa laxdu dhashay cagaha dhaadheer leh, wixii shalay aad abuuratay, tiinkii aad shalay abuuratay ayaad maanta adeer guranaysaa. Xamil, xamil, xamil. Wax allaale iyo wuxuu Siciid Cabdulaahi Deni idin yidhaahdo waanu u sacabtumaynaa, waanu ku raacsannahay, waa saxan yahay. Hadalka aad tiraahdaanna waa qaldan yahay. Waxaana idiin sheegaa shacabka Soomaaliyeedow, Villa Soomaaliya iyo masaajidka wax walba oo ka soo baxa ummadda Soomaaliyeed caro iyo fogeyn bay kusii dilayaan moogiye, cidi isuguma imaanayso, cidi isuguma kaa imaanayso. Waxaa la yidhi nin baa waxaa jiri jiray la yidhaahdo Cali Beenaale. Wuu soo ordaa, alla dhibaataa jirtaa, alla dhibaataa jirtaa, waxaan jirin buu sheegi jiray. Maalintii dambe ayay xaqiiqa u dhacday, isagoo ordayu tuuladii soo galay. War dhibaataa jirtaa, war arigii, war arigii, war arigii, war arigii, war halaal, war sheekadiisii laga daaya. Markaasuu dhulka isku sumcay, dhac dhac dhac. War maxaa dhacay? Been waan sheegi jiray, miyaad aragteen buu yidhi, anigoo dhulka isla dhacaya. Sidii baa lagu raacay. Cabdiraxmaanow, been waa sheegi jirteen, beentiinniina waxay noqotay tii Cali Beenaale. Wax walba oo aad sheegtaan ummadda Soomaaliyeed basbaas unbay ku sii shidayaan. Ummadda Soomaaliyeed way ka sii kululaanaysaa. Khudbad walba ood qabataanna.
Ummadda Soomaaliyeed way idinka sii fogaanaysaa. Madaxweyne Xasan waxaan leeyahay, ar masaajid dambe ha ka khudbadaynine, iska aamus inta ay kuu dhammaanayso. Waxaad cuni karto iska cun, waxaad cuni karto iska cun, iska aamus. Dad intaad war u sheegto, intaad media soo istaagto ood wax sheegto, wallaahi baan lagaa qaadayn, wallaahi baan lagaa maqlayn, wallaahi baan caruurta laba jirka ah ee Soomaaliyeed aysan maanta hadalkaagaa inta qaado aysan dhahayn sax waa. Hadalkaad tidhaahdaba qalad waa, hadalka aad tidhaahdaba qalad aa loo arkaa. Ha wareerin marka, ha daalin, ha daalin, iska shaqayso, waxaaga iska boob, waxaad cuni karta cun, waxaad laqi karta laq, inta ay kaaga dhammaanayso. Laakiin inaad meediyaha soo istaagto, xilligii Farmaajona aad meediyaha noo taagnaatood noo qayliso, haddana aad meediyaha soo istaagtood been masaajid nooga dhex sheegto, cidina kaa maqlayso, cid kaa maqlayso, cid kaa dhegaysaysa waxa aad sheegayso ma laha, qof kaa dhegaysa ma laha. Waxaa la yidhi ummadda Soomaaliyeed waxay tidhahdaa xabaal iyo ninkeedii loo kala tegay. Xasanow, adiga iyo federaal waa la idiin kala tegey. Meeshaad geynaysa gee, dhammayso saddexdaas la soco. Waxaan rabaa halkaan inaan idinka tusiyo Mootab Xuseen Cabdulaahi Asad waa ku salaamaya, Cawil Xasan waa ku salaamaya, Garaad Aadayara waa ku salaamaya. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, like-tana saara. Maanta waxaan idin tusinayaa halkan dad baa waxaa lagu yiri, qowm baa waxaa lagu yiri, mootobajaajtaada rinjiga kuu saaran waa inaad bedeshaa. Waa gartay, $35 ku bedelaya. Haye, faylasuu gelay, faylu galay, waa galay, faylkii ku jiraa. Faylka albaabka uu galaayo ee mootobajaajta lagu buufinayo waa inuu baxshaa $10. $45 maraysaa, $10 bixinay. Haddii kale gudaha ma gelaysid. 85,000 oo mooto ayaa waxaa laga buufiyey 14,000. Meeqaa dhiman? 71,000-na dhiman. 4 cishaana u dhiman, 4 daysaa dhiman. 4 days haddaad ku buufin weysana ganaax waay. Bal fiir adiga ya, meesha bootooyinka lagu buufinayana waa laba meelood, laba xarumood bes. Xarun saddexaad ma jirto oo mooto lagu buufaayo. Midna waxaa lagu buufiyaa A, midna waxaa lagu buufiyaa B. Labadaa xarumood wax ka badan laguma buufin karo, waa inaad labadaa xarumood bes ku buufisaa. Yaa iska leh? Adigu waa taqaanaa, maanaa kuu sheegaya. Daamul Jadiid baa iska leh. Hadaad aqoonana kuu sheegaa. Okay, $35 ay lagu garaye, canshuur caadi ay lagu garaye, $10 oo laaluusha oo aad gudaha ku gelayso, oo aad lagugu ogolaanayo inaad gudaha ku gasho oo geedhka ku dhaafayso, waa geedh baas. Xaggee ka timid? Bal aniga haddaan been sheegaayo, adigu iila dhegayso barnaamijkana, share garee, meel dheerna gaarsii.
Ummad wax looga waxa loo qabto.
Hore u sheegay maamulka gobolka Banaadir.
Ummad wax looga waxa loo qabto. 15-kan ay sheegaysan wax soconaya ma ilma adeereelow. Waa aniga xoolihin malaxaa laysa rabaa.
Hadda saaka niman oo la qaraacay arkaya, sida cunug la dhalay camal, micnaha la bug dhawaayo, la dilayo, waa arkaya, la dirdiraayo. Wax dhibaato ay galabseen ma ujeedin, lacagna waa anaa diyaar u yihiin inay dhiibtaan.
4 maalin oo keliya ayaa u harsan in la buufiyo mootooyinka bajaajta ee ka howlgala magaalada Muqdisho, sharci loogu sameeyo, sida uu horey u sheegay maamulka gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir ayaa 15 maalina u qabtay mootooyinka bajaajta, wakhtiga harsanna uu yahay wakhti aad u yar, islamarkaana mootooyinka bajaajta ee xilligani la buufiyey ay gaarayaan 11,000 mooto bajaaja, balse mootooyinka kale ee harsan ee intaasi ay ka badan yihiin. Taasna ay sheegeen darwalada ka shaqaysa mootooyinka bajaajta in arrintaani culays badan ay ku keenayso. Halkan aan ka soo waramayo oo ah Ceelgaabta ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir waxay ka mid tahay goobaha loo asteeyey in mootooyinka bajaajta lagu buufiyo, waxayna dowladda federaalka ee Soomaaliya ay tilmaamtay in arrintaani ay kaga gol leedahay in mootooyinka ay buufiyaan oo sharci loo sameeyo in wax badan ay ka bedeli karto amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Qaar ka mid ah darawallada ka shaqaysta mooto bajaajta oo halkan warbaahinta Daljir kula hadlay ayaa waxa ay sheegeen in cabashadoodu ay tahay wakhtiga u harsan uu yahay wakhti aad u yar, islamarkaana ay ka dalbanayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya in wakhti ugu darto. Waxayna intaasi ay hadalkooda kusii dareen inay jiraan musuq maasuq oo mootooyinka qaarkood lacaga ay tuurayaan, sidaasna lagu gelinayo, maadaama ay tilmaameen in wakhti badan halkani ay joogeen, culays badanna ay dareemayaan.
Waxaan ka cabanaynaa aniga waa ujeedaa hadda taa meesha sida tahay inaa jaam badan oo ka jiro meeshana musuq maasuq oo ka socdo ee suba cadaalada mootooyinka lagu xareynayna waa kana. Aniga 3 beriya meesha sugaayey, wax lii buufiyna ma jirto.
Waxaa leeyahay musuq maasuq jiro, dadka si gaar ah
Waa wax runa waay, taas waa jirtaa, musuq maasuq waa ka jira. Iridda 3 beriya taagnaa aniga, wax lii buufiyna ma lahan. Marka musuq maasuq askariya imaanaya, mootooyinka waa la iska xareynaa, lacagaa hoos laga dhiibanaa. Annaga marka si cadaalada wax in loogu buufiya rabnaa.
Hadda waxaan taaganahay Xamarweyne, helikabtaan taaganahay oo ujeediin mootooyadii dhibaato weyn haysato. Waxaa la bisha 15-keeda kogta alis diiwaan geliyo meelna hadda xumada meesha taa loo jeedaa. Gudaha shaqa kama socoto, inta gash wax qoonaa male, inta banaanka joogto wax qoonaa male. Meeshana si hoose wax loo kala wadaa, ummad wax loo wax loo qabto. 15-kan ay sheegaysan wax soconaya ma ilma adeereelow. Aniga xoolihin malxaalaysa rabaa, xoolaha mana la qaadi rabaa. War ummadda Soomaaliyeed waxa loo qabto wuxuu nidaamku ogolnahay wii islaamka amar dowlad amar dowlad waa qaadanay, systemku waa adkaynay, yaa wax loo qabanaa?
Bismillahi rahmaani rahiim. Magacayga waxaa waaye Xasan Ibraahim Xuseen. Waxaan ka cabanaa mootaala ahay. Xalay 3 saaca saame ahaan u imaaday, ilaa hadda waa taaganahay. Cabtooyda la jiifa, dirbijiif camal ahay, ma fahan ninkoo lacag waaya mootada xalay ku dhex widay. Marka taa dib uma arkina. Saaka waxaa dhahay marka waaga over mootada oo lagu buufinaa, haddana 6 saaca lasii marooyaa, wax shaqa oo lii qabtana ma arku haayay. Mootada irdi ka baakaman tahay. Hataa saaka niman oo la qaraacay arkaya sida cunug la dhalay camal, micnaha la bug dhawaayo oo la dilaayo waa arkaya, la dildilaayo. Wax ee dhibaato ay galabseen ma ujeedin, lacagna waa
Waa garanay. Haddii inta fayl lagu soo gashado, fayl soo gal lagu yidhahdo, fayl soo gasho, ul dhibiyana lagu qaato, $10na lagaa raba inaad bixiso oo lagu garaaco sidii cunug yar, bacda lagaa saaro, waa xoolahaagii ood lacag ku baxayso oo aad tu kala ka baxanayso oo aad orax u taagan tahay oo aad silac iyo rafaad aad ugu jirto.
Sir, do you got that pen light batteries?
Huh?
Double A batteries.
Which one? The big ones?
The big ones.
Which are the remote ones?
No, for the
All what?
Ah.
What?
All what?
The bigger one.
Bigger one.
The one with the double A.
And this one is
Yes, sir.
Nah, the One here.
It's foreign.
In the pocket. Chicago, 500 Coke.
That's Chicago.
500 Coke.
500 Coke. 24. Waan gartay. Taas waa 24. 24 loo geeyey 350 minus 100, 54.50. Okay. 64.50. Thank you. Marka Puntland marka lagu eedaynayo waxay hor taagan tahay deyn cafinta. Deyn cafintay hor taagan tahay marka lagu eedaynayo dowladda laftirkeeda. Waan dhameeyey kaas, waa finish.
Ja, toe maar twee sachetjies asseblief. Of drie sachets in 'n boksie mense.
Only I got a Run Max.
Huh?
I say give you one rugged Run Max. Look, Max. Two sauce and Run Max. Two randa. Marka Siciid lagu eedaynayo wuxuu ku yahay deyn cafinta ayuu caqabad ku yahay marka lagu leeyahay inay been iyo kadaab tahay. Musuq maasuqa magaalada Muqdisho ka jira, waar beesha caalamku way ujeedaa, beesha caalamku way ujeedaa, beesha caalamku dhinac walba way kaa kaantaroolatay. Waa lagu arkaa, Xasanow.
Waxba ha ku eedaynin Puntland, waxay hor taagan tahay deyn cafinta. Musuq maasuq heerkii ugu sarreeyaad gaadhay, lagaamana cafinayo oo lacagta hadda aad rabta in la cafiyo Puntland kula meeraysayso lama cafinayo, lagaama cafinayo. Soomaaliyay, waxaad ka sabartaan laba maadaba ka sabraan. Aniga hadalkaasi ka qoran wax la yidhaahdo deyn cafin iyo wax la yidhaahdo doorasho iyo wax la yidhaahdo maamul wanaag iyo sharaf iyo karaamo way dhimatay. Soomaaliya xilli ay isku soo noqotaba horta saddexdan sannadood islama hayno, islama joogno, islama joogayno. Anaa hadda idiin sheegaa, iga qora, maalinba maalinta ka dambaysay sii xumaanaysaa. Hadda waa hal sano, hal bil ku dara haddaad doontaan. Hashaa bil dhibaatada dhacdo waad arki doontaan, waad arki doontaan. Maanta dowladdu waxay raadinaysaa in ay isku dhacaan reer Puntland oo already meesha la yidhaahdo Gaalkacyo waa ka bilaabatay. Xasan waxaa lagu yaqaanaa markii hore muddaxileedkiisii hore Gaalkacyo inuu dhulka ku jiiday, habeen iyo maalin la isku dili jiray. Tii baana maanta Gaalkacyo ka bilaabatoo ka socota. Horgalladiisii already waa geystay Xasan, ama ogow ama ha ogaana. Gaalkacyo horgalladii Xasan waa shaqo galeen. Lacagta ugu badanna Xasan hadduu gelinaya Gaalkacyo. Dagaalka ka dhaca, dagaalka Gaalkacyo ka dhaca, mas-uuliyaddiisa waxa dhabarka saaranaya Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka ku dhintana mas-uuliyaddooda Xasan iyo dowladdiisa qaadaya. Weliba Xasan Sheekh Maxamuud baa qaadaya. Isagaa afkiisa ka yiri, afkiisa isagaa ka yiri, 24 sannadood baa dhisteen, 24 maalmoodaa ku baaba'aysaan. Xasan isagaa afkiisa ka yiri, Xasan isagaa afkiisa ka yiri, 24 days baa ku baaba'aysaan. Maantana way muuqataa isafaalihii colaadda iyo dagaalku. Reer Puntland waxaan leeyahay, war isdaba qabta. Munaafiq baa idin soo galay, shaydaan insi baa idin soo dhex galay, bahal xunoo urayo aan naxariis lahayn baa idin soo dhex galay oo aan dowlad ahayna ka fogaada. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn, dhallinyarada reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka soo jeeda ee maanta ka soo baxsatay, ka soo fakatay, ka soo go'osatay Muuse Shaani iyo xertiisa ee dalkooda iyo dadkooda isu soo dhiibtay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, waxaad sugtaan waa farxad. Gooja Cadda, Gooja Cadday baratay 72 saacadood ka bacdi. Warkaan idiin sheegaa, warkaan idiin sheegaa waa been. 72 saacadood, 70 saacadood ka soo qaad, 72 saacadood ka dhig, 72 saacadood ka bacdi Muuse Shaani Sool iyo Sanaag iyo Cayn buu qaadan doonaa oo loo hanayn doonaa oo looga dhammaan doonaa. Siduu u yiri Dhulbahantow guura bay u guuri doonaan. Ama Muuse Gooja Cadde waa ka baxayaa oo la arki maa, dib dambe loogu arki maa. Waxaanse idiin sheegaa oo aan idin leeyahay, Muuse iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn way kala dhammaadeen. Inta meydka ah fiiri, waxaa jira qofku isagoo nool mar uu meyd yahay. Nimanka Gooja Cadde joogee meydka ah ee albaabada laga soo xiray ee caawa dhimanna noolayn, hilibkooda danbaa waraabuhu cunaya. Reer Sool iyo Sanaag iyo Caynna waxaan leeyahay, waa diideen wax, waa maqli waayeen, waa idin dhegaysan waayeen, kibir iyo eedadarray meesha kula jiraan. Nin haddaad ku aastaan ciidda Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waar idinka idii taallaa. Hal nin ha aasina, hal nin ciidda Sool iyo Sanaag iyo Cayn ha ku aasina. Ma diideen inay soo dhiibaan, ma diideen inay idinka tagaan. Ilma adeerayaalow, Sool iyo Sanaag iyo Cayn nin dhintay oo baktiya yaan lagu aasin. Waraabaha loo kala baxo. Xabadda idinku markaa ku dhufataan, hadduu dhaawac yahay xitaa qoriga ka qaata ee isaga iyo waraabaha isu daaya, isaga iyo waraabaha, ilma adeerayaalow, isu daaya. Ninka caawa Gooja Caddo ku jira Ee 72 saacadood ka hor isi soo dhiibi waaye ama isi soo badbaadin waayow, meydkaagu xitaa xabaal heli maayo, uur waraabaa tegaysaa. Fariin kale waxaan leeyahay kuwa Gadabuursi ee Gooja Cadda jooga, ee Gooja Cadda la keenayo, war sida kuwa maanta ka soo tegey oo isaga soo baxay oo dantooda gartay oo dalkooda iyo dadkooda gartay oo soomaalinimadooda gartay oo calankooda buluuggaa gartay ee qaatay, ina adeerow, 72 saacadood baad waxaad haysataa jaanis oo weliba aad sharaf iyo karaamo iyo haybo iyo cusi aad yeelanayso. 72 saacadood baa ka hadhay. 72 hours baa kuu hadhay. Ninka Gadabuursiyow, 72 hours intaysan dhammaan, sharaf, karaamo, cisi, walaalnimo, wanaag, dhaqaalayn iyo dhulkaagiioo lugooya lagu hayaa. Hadday 72 saacadood dhammaatood is soo daberi weyso oo aad ka soo dhowaan weyso Shaani Muuse Shaani qowmkiisa oo hooyadaa iyo walaashaa iyo aabbahaa Boorama ku dilaya, haddaad ka soo dhammaan weydo, anigu wax kaloon ku dhaha garan maayo. Daniba waraabuhu wuu kuu cuni, daniba waraabahay ku siisay. Midna ogow, 72 saacadood qof dhaawaca iyo qof dhinta oo SNM ka mida la aasi maayo. Lama anaa runta kuu sheegaa, xaqiiqadan kuu sheegay, waxaan kaala hadlayo waa truth. Laguma aasayo ciidda Sool iyo Sanaag iyo Cayn, lagugu aasi maayo. Muuse Shaanina inta ku qaado Boorame iyo Hargeysa iyo Berbere iyo Burco tabar uu kugu geeyo ma hayo, ma tahlayo, ma kari karo. Calool waraaba iyo irsaq waraabaad noqon doontaa. Anigu hortaa kuu sheegaya, xaqiiqadan kaala hadlaya, wayna dhacee. Jamaahiirta waxaan leeyahay, dhulka ha nagaga aasina. Dhulka Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa dhul mujaahidiin, waa dhul jihaad ka dhacay, waa dhul la rabo in la xalaaleeyo oo xalaal laga dhigo. Nin iidoora ama nin Gooja Caddo ku jira caawa haddaad ku aastaan, waarnimo yahow, sharaf idinka dhimatay, sharaf idinka dhimatay. Sheergareeya barnaamijka, aad u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya, jamaahiirta iga gaarsiiya, jamaahiirta reer Laascaanood, Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaan leeyahay, dhulka Sool iyo Sanaag iyo Cayn yaa nin lagu aasay, hal nin yaan lagu aasay. Waan idin salaamayaa meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed. Inta hadda i daawanaysa iyo inta i daawan doontaba waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Guul nabad iyo nolol, guul jamaahiirta nabad iyo nolol, guul nabad jamaahiirta Khaatumo, guul garaadada, guul reer Laascaanood. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.